Aflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay in ka badan 30 arday oo baratay culumta caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda bahda waxbarashada, waalidiin, macalimiin iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maamulaha macadka Almustaqbal, Ustaad Saalax Mustaf, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen ardaydani.
Runtii juhdi iyo dadaal dheer kadib, maanta waxaa noo suurta gashay inaan qabanno dufcaddii shanaad ee caafimaadka iskuulka Almustaqbal, waana arday dabcan baratay kuliyadda caafimaadka qeybaheeda kala duwan, dabcan waxna u qaban kara dalkooda iyo meel weliba ay joogaanna ku shaqaysan kara xirfaddii ay ka barteen iskuulka Almustaqbal. Waxaan kaloo mahadgaara u dirayaa waalidiinta soo abaabiyey ardayda inay akhlaaq wanaagsan ay kula dhaqmaan macallimiintooda. Runtii mahad halkaan uguma soo koobi karo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta. Iskuulka Almustaqbal waa iskuul non profit organization ah, haddana ah iskuul ee ka howlgala magaalada Jowhar.
Waxaa dhankooda hadalla ka jeediyey madasha waalidiinta ardayda qalin jebinaysay, iyagoo sheegay in aad ugu faraxsan yihiin.
Aanu mahad celinaya intii muslimiin, saxaabta, intii ardayda kasoo qayb gashay, intii waalidiin aanu mahad celinaya walaalaheen muslimiinta.
Waxaan u hambalyaynayaa meesha wiilkeyga Xasan Sheekh Cali oo qalinjebintiisa ay tahay maanta. Maanta waa maalin farax badan, xalfadii waayo qalinjebinta wiilkeyga. Maanta farxaddayda lama koobi karo, aad baan u faraxsanahay maanta, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta wiilkeyga soo wax bartay. Waxaa kaloo mahad celinayaa dadweynaha aadka u sharafta leh horteyda taagan, quruxda badan waa kasoo qayb galay. Maasha Allah, aad baa idinku mahad celinayaa. Hooyo macaan, noqonkii dalkiisa iyo dadkiisa wax u tara, waxbarashadaada kii laga faa'iidaysta noqon, hooyo macaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah macalimiin ka kala socotay jaamacadaha iyo iskuulaadka ku yaala magaalada Jowhar, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin ardayda maanta qalin jebinaysay.
Salax UK oo nii soo gaarsiiyey heerarkan kala duwan. Waxaa barateen faculty ka mid ah faculty aad u muhiim ah oo ah health science, oo ah caafimaad. Qofka bini aadamka ah haddii ay soo wajahaan caafimaad daro, waa loo baahan yahay in la helo qofka haddii kiis emergency uu galo in uu helo gargaarka degdega ah.
Waxaan leeyahay dadaalka aad qabatay ma ahan mid oo laga sheekayn karo, waa dadaal mudan ku dayasho. Soo marka waxaan leeyahay ustaadka, dadaalkaada halkaas ka sii wad, cilmigana ha noqdo sidiisaba mid maaragtay socdo. Cilmiga ma ahan mid leh full stop, ma ahan cilmiga mid xadidan. Cilmiga waa unlimited waaye, waa wax sii socdo oo aan xad lahayn. Cilmiga Soomaalida waxay dhahdaa ma dhammaado ee waxaa dhammaado qofkiisaa dhammaado. Soo marka waxaan rajaynayaa inaad dadaalka halkaas aa kasii wadaan. Anigana maanta sharaf iyo karaamo ayay ii tahay in aan kasoo qayb galo xafladdan quruxda badan, lagu casuumo, maaragtay kala qayb qaato farxadda ardayda quruxda badan iyo kasoo qaybgalayaasha intaba. Waxaan leeyahay congratulations, hambalyo.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.